Shaqo kasta waxay noqotay technology, ha noqoto waxbarashada, ha noqoto caafimaadka, ha noqoto militariga iyo defensiga iyo security-ga.
AI-ga saameynta kala duwan uu yeeshay ayay aad u qusaysay. Cilmi baarayaal, aqoon-yahano, professoro ayaana runtii cilmi baaristaasi mawduucyo badan ka jeediyey.
Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furmay shirka caalamiga ah ee culuumta kala duwan ee 2026, kaasoo ay soo qaban qaabisay Jaamacadda Hormuud University. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, iyadoo la isugu keenay aqoon-yahano, cilmi baarayaal, khubaro, mas'uuliyiin, xirfadlayaal iyo arday. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa doorka sii kordhaya ee garaadka macmalka, artificial intelligence, uu ku leeyahay horumarinta waxbarashada, cilmi baarista iyo kobcinta xalal waara oo looga jawaabayo baahiyaha bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadda furitaanka waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Hormuud oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda, Professor Doctor Cabdi Cumar Shuuriye, iyo marti sharaf kale, kuwaasoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo cilmi baarista iyo hal abuurka. Mas'uuliyiintu waxay tilmaameen in garaadka macmalka ahi uu noqonayo aalad muhiim u ah horumarinta waxbarashada casriga ah iyo kor u qaadidda tayada waxbarashada iyo soo saarista xalal cilmi ku salaysan oo wax looga qaban karo caqabadaha horyaalla bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan dhihi karaa waa the conferencigii conferenceyaasha internationalka ee waddanka lagu qabtay xagga conference cilmi ah ayaan ka hadlaynaa, conference cilmi ah ugu horreeyey, bimacnaa conference oo ma taqaannaa qofka paperka jeedinayo uu lacag bixinhayo oo ma taqaannaa uu paper soo qoraayo oo paperkaas vetting iyo assessment lagu sameeyey. Sidaasaa laga wadaa ma taqaannaa conference cilmi ah, oo ma aha qofka inta soo jeediyaha inta yimaado inuu ma taqaannaa uu PowerPoint uu soo jeediyo. Marka taasaa laga wadaa conference oo cilmiyeysan oo ku salaysan buxuuth iyo ma taqaannaa research iyo cilmi baadhid rasmi ah ku salaysan. Waxaa ma taqaannaa international ma taqaannaa keynote address ayaa ka soo qayb galay, international paper presenters ayaa ka soo qayb galay from China, from UK, from Malaysia. Marka waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khair.
Waxbarashadeenna in sidaas loo habeeyo waanu maarata dhiirigelinaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa shirkad ahaan, BECO ahaan, in aan maaragta ka qayb qaadano dhiirigelinta iyo cilmi baarisyada noocaas ah oo ay jaamacaduhu samaynayaan. Hadda Jaamacadda Hormuudna aan ugu mahad celinayno, waanu ka qayb qaadan doonaa. Innaga nafteennu IT-ga iyo cilmi baarisaha waa u baahanna, waayo waxaan ka shaqaynaa korontada dalkan ka shaqaynaa. Xaqiiqatan isleenahay shirkadda ugu weyn ayaan nahay ee xagga korontada ka shaqaysa. Waxaan laga shaqaynaa ama waxbarasho ha noqoto ama horumar ha noqoto, ana korontada unbay salka ku haysaa. Daas aanu jaamacaddeena ka codsanayno iyo jaamacadaheena waddanka oo dhan aanu ka codsanayno inaad noo samaysaan cilmi baarisyo. Hadda sida wax kusoo saarnaama si saxaba maxaad kusoo saartiin? Baaritaan nala sameeyo, solar baan isticmaalnaa, sidaan baan isticmaalnaa. May cilmi baarisyo noo samey, tan ku dara, tan ku dara, tan ku dara. Waan kaga baahanaa, adinkana waan kaga fadhinaa haddii Eebbe yidhaahdo.
Weydii qof kamid ah shirkadahan dadka meesha hadda fadhiya ama maqan, maxaa yani systemska aada isticmaasho securitygooda wax policy ma ka leedahay? ICT policy ma mataqaana ma leedahay? Adigu soo maamul ahaan involve ma ku dhex jirtaa oo ma hubisaa? Saasoo kale weydii. Waxaad weydiisaa systemka aad isticmaasho haddii cilada ku timaado sidee ayay ma taqaannaa shaqadaadu, maxaa leedahay, mataqaana ay kusii soconaysaa. Tan marka waxbarashadii markii ay gashay ay gashay AI markay noqotana, arrinta la xiriirta cyber security waa sii laba jibaarmaysaa, waa mataqaana waa sii soconaysaa. AI wuxuu kusoo kordhinaya challenges cusub ayuu mataqaana kusoo kordhinaya.
Marka la joogo, siduu gudoomiye Jimcaale sheegayba, macnaha ma ahan in la isweydiiyo, laakiin waxaa waaye xilli uu reality yahay oo ay adduunyada dhan isticmaalaan. Maraykanka qolyay ugu horeeyaan ilaa iyo 70% ayay macnaha adopt gareeyeen, isticmaalaan oo ay u isticmaalaan, ha ahaadaano industriyada kala duwan ee Maraykanka uu ku xoogan yahay. Ilaan teknolojiyadda industry xoogan ayaa Maraykanka ka jiro. Industriyada kala duwan badankiis oo dowladdu ay ku jirto ilaa 70% ayay isticmaalaan artificial intelligence inay, maxaa la yihahdaa, ku shaqaystaan.
Oo 30% baa macnaha ka dhiman, weliba 72 todoba adigu sourceska way kala duwan yihiin. Maxaa la yidhaahdaa, dhahaya Maraykanka adoptionkooda.
Digital platforms iyo fintech-ga imaaday 2020gii, 2006dii. Anaga hadda mustaqbalay noo tahay AI. Marka mustaqbalay noo tahay, waxay ahayd in la yiraahdo bilow oo ah fursadda dabcan jirta. Populationka Soomaalida waa, waxaa la dhahaa, waa 19 milyan. 10 kamida, 10 milyan kamida, that means 55% waxay heli karaan internet users.
Sometimes normal userska waxaa laga yaabaa inuu dhaho dadkaana waa ka shakiyay ama suspicion waa dhaho oo meesha ka xiraa laga yaabaa. Waxaa kaloo jira qayb saddexaad iyadana la isticmaalaa jiro oo lagu magacaabo ML based IDS, waa machine learning based IDS lagu magacaabo. Asigana muxuu sameynaa marka? In mashiinka lagu train gareeyo previous data hore u haystay, datadaasi kadibna oo ku qaato go'aan oo kala saara marka waxaan waa la isticmaali karaa oo normal activity waaye ama malicious activity waaye.
Shirkii ugu horreeyey international ama heer caalami ah ee jaamacadda ay qabanqaabiso, jaamacadda Hormuud runtii qabanayso 18-ka iyo 19-ka oo maanta iyo berri ah. Shirkan oo runtii ah multidisciplinary conference oo guud ahaan runtii dee international conference ah, kii ugu horreeyey jaamacadda ay soo bandhigto. Jaamacadda cilmi baarisyo kala duwan oo la sameeyey adduunka maanta horumarka AI-ga saameynta kala duwan uu yeeshay ayay aad u quseysay. Cilmi baarayaal, aqoon-yahano, professoro ayaana runtii cilmi baaristaasi mawduucyo badan ka jeediyey AI-da saameynta ay ku leedahay runtii marka laga hadlaayo horumarka kala duwan la gaaray.
Inta shirku u socdo, waxaa la filayaa in lagu soo bandhigo daraasado iyo cilmi baaris kala duwan, iyadoo khubaradu ay ka doodi doonaan fursadaha iyo caqabadaha la xiriira adeegsiga garaadka macmalka ee dhinacyada waxbarashada, horumarinta bulshada iyo horumarka waara. Shirkan ayaa sidoo kale ujeedkiisu yahay in la abuuro madal aqoon-yahanada iyo khubarada isku dhaafsadaan waayo aragnimo, fikrad iyo natiijooyin cilmi baariseed, kuwaasoo gacan ka geysanaya horumarinta nidaamka waxbarashada Soomaaliya iyo xoojinta iskaashiga caalamiga ah. Ka qaybgalayaasha ayaa rajo weyn ka muujiyey in doodaha iyo cilmi baarisyada lagu soo bandhigayo shirkan ay horseedi doonaan talooyin iyo qorshayaal wax ku ool ah oo kor u qaadi kara tayada waxbarashada, hal abuurka iyo horumarka cilmiyeed ee dalka. Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Wargelin muhiim ah. Daarasalaam Hosbitaal waxa uu ku wargelinayaa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda inuu ka socdo ololaha qaliimada guud iyo laparoscopiga ee lacag la'aanta ah, si loogu adeego bulshada u baahan daryeelka caafimaad balse aan awoodin kharashaadka. Isbitaalka waxa uu xoogga saarayaa baahiyaha caafimaad ee ku xeehan bulshadeena. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddan dahabiga ah oo socon doonta muddada kooban. Wixii faahfaahin intaa dheeri ah, kala xiriir lambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.